Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadeel, waa Radio Halgan idile. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa arrinta shirqoolka ah ee gobolka Gabiley ka dhacday. Marka hore waxaan cambaaraynayaa maayarkii magaalada Gabiley oo bale u humbushay, cid alle cid ku socotay iyo cid wax ka doonaysa midna aanay jirin. Isagu maayar ka ahaa, laakiin qorshe kale u galay, taasoo nabadgelyada iyo muxuu ahaa abaalkii dadka midna aan ahayn. Xadamiin mid baa u taallay arrinta qofku inuu iscasilo iyo in xilka laga qaado. Waxaa sharaf roon in xilka laga qaado. Qofku mar hadduu iscasilo waa qof leh Ilaahow sharafta aad siisay anaa nacay oo iska casilay. Badanaana dadka iscasilaa ma qabtaan xilal kale. Arrintaasi aad baan uga xumahay dadka aanu la socodsiin, waana shirqool siyaasadeed. Arrinta kale iyaduna ka dhacda waxa weeye doorasho degdega oo aan sal lahayn, oon barasaab joogin, oo aan golihii deegaanka u dhammayn, oo aan toddoba qof waxaan ahayn aanay joogin, oo lagu tala galay ayaa ka dhacda iyaduna. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaya xukuumadda Somaliland go'aanka ay ka qaadatay, ciidanka ay geystay, nabadgelyada ay sugtay iyo maayarka ay laashay in la doortay. Maayar ku-xigeenka ayuunbaana ka sii maayara inta maayar la dooranayo. Waxaan leeyahay arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka reer Gabiley. Arrintaas waxay nabadgelye darre ku tahay dadka reer Gabiley. Jufooyinka meesha degaa habbay wax u wada lahaayeen, u kala lahaayeen. Magaalo reer Dala laga waayena magaalo ma noqonayso. Waxa weeye Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, Shankaroon Sheekh Xasan dhalay, ayaa karaamadeeda lagu ciyaarayaa oo laga dhigayaa in aanay reerka ahayn. Waa reerka, waa Laandheere, waa Jibriila Bokor, waa Sacad Muuse, waa reer Xaad. Cid alle cid ka hor joogsan kartaana ma jirto. Waxaanay reer Xaad afar ninoo ka tirsan iyo reer Dalal afar ka tirsan midna aanay qaban karin bay Shankaroon Sheekh Xasan dhalay noo qaban kartaa annaga. Waxaan leeyahay Kaltuun, arrintaasi waa faja adiga lagu dhigayo iyo xukuumaddaada. Wasiirka amniga Cabdalla Sandheere iyo muxuu ahaa Xasan Macalin, dowladaha hoose iyo Xamarji. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin kudaya, waa arrin laydinkaga hoos saaraya maamulka, waa arrin lagu kicinayo gobolka, waa arrin nabadgelyada dalka halis ku ah, cid kalaana dabada ka wada. Marka haddaad idinku xaslan weydaan, haddaad idinku qabsan weydaan, haddaad nabadgelyadiina xasilan weydaan, haddaad ujeeddadiina siyaasadeed hirgelin weydaan, idinka idin taal. Shacabka Gabiley waxay taageersan yihiin ciidanka lagu wareejay. Shacabka Gabiley waxay taageersan yihiin in doorasho ay ka dhacdo, saami qaybsihi, wasiirkii oo reer Xaada haddana maayir reer Xaada magaalada laga doorto, oo annagu waxaanu ahaananaa muxuu ahaa shushubayaal. Arrintaasi caqli alle caqli ay tahay ma jirto. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay 7dii sannadood iyo intii ka horraysay aad foodda geli weyda Gebile, dee annagaa kaa hor joognay. Haddaad maanta inaad gasho doonaysana, ciddaasunbaa maayir ka ahaa. Waxaan ogaa in xildhibaan Daacad loo waday oo ay xildhibaanadana u wadeen. Bara saabkii ma joogin. Sharciga golayaasha deegaanku wuxuu dhigayaa haddii uu yimaado mooshin aan caadi ahayn, kalfadhiga aan caadiga ahayn, waxaa maamulaya barasaabka gobolka. Arrinta barasaabkii lagala baxsaday, arrinta wasaaraddii daakhiliga lagala baxsaday, gooni ugoosad gobol oo maanta dhici karaya ma jiro. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa dadka eed uga dhigaya xukuumadda cusub. Waxaan ku taageersanaya xukuumadda cusub siyaasadday ku waajahday. Waxa weeye foodda ayaa ka dhacaysa. Waxa weeye waa arrin loola jeedo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Waxa weeye arrin foodda ah. Waxa weeye arrin loogu talagalay halkaa fidna in laga abuuro. Waxaana leeyahay way ka weyn tahay Maxamed Amiin iyo muxuu ahaa ina Ciisood. Cid kaleana dabada ka wadda way iska soo bixi doontaa, laakiin Gabiley noqon mayso meel inta laga ceesho haddana maxay hayday gocos lagu ciyaaro.
Ma noqonayo dadku gocos lagu ciyaaro, dadkaygu ma noqonayo. Saa daraaddeed waxa aan leeyahay wasiirka dowladaha hoose, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrintaasi si kastoo ay kugu qaadanaysaba waa inay noqotaa cid xukuumaddu gacanta ku hayso, waa inay noqotaa cid barasaabku u joogo, wax lala ordoo lala sii ordaa aanu jirin. Waa inay ka muuqataa saami qaybsiga beelaha gobolka Gabiley. Cirrana wuu ogyahay, cid kastaana way ogtahay. Marka waxaan leenahay dad kale Kaltuun maaha reerka oo maayir baan dooreena. War Kaltuun iyadaa idin dhaanta oo Alla igu ogyahay, shan dhaan baa la idhaaba oo sheekhaa dhalay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi kusoo gabagabaynayaa, wax alla wax ka dhici kara maaha waxaasi. Maxamed Amiinna waxaan leeyahay waa degdegtay, aad baad u degdegtay, dalkana foodaad gelisay, taas naftoo adiga kuu wanaagsan maaha. Laakiin Cabdalla Sandheere, wasiirka amniga, iyo wasiirka dowladaha hoose iyo Xamed Jibo, waxaan leeyahay haddii laydinkala baxo dee idinka jirtaa, laakiin waa inaad waxaad rabtaan ka hirgalo siduu shalayba uga hirgelayay. Waxaana leeyahay reer Gabiley, war yaan dusha laydinka xukumin, yaan fidno kale idin soo gelin, fidno kale yaan idin soo gelin baan leeyahay. Anu waxaan ogahay in xubnihii qaar Hargeysa joogaan, in ogaan loo kala baahbaahiyey. Bara saabka waxaan leenahay meesha xidho, maayarkuna, maayar ku-xigeenkuna ha sii joogo. Maayar la doortay oo jiraana maba jiro, wax lala ordaya annagoo garan mayno. Markaa waxaan leenahay haddii loo ordayo maayar, maalintaadaad gaadhi doontaa, laakiin maanta maaha maalintaadii. Wabilaahi towfiiq. Ala Cabdillahi, Radio Halgan, Hargeysa.